Shacabka cadoon ah oo la dagaalamaya dowladdii oo maxaan ku idhaahdaa aada u awood badan baa Xamar ka bilowday. Nimanka idinla jooga waxay ka xun yihiin Maxamed Siyaad. Dhibaatada Soomaaliyeedna hadday bilaabanaysaa, ka digtoonaada. Maxamed Siyaad muusa marin laamiga, xeebtu isagu ka gudbay. Hadda waxaa jooga shan wiiloon awow u ahay baa Hargeysa jooga, weli maanan arkin. Ciidankii USC ahaa hawsha ku jiray, nin walba jifadaadi ku biir baa la yidhi. Cabdiraxmaan Tuurna, maxaan ku idhaahdaa, dagaalkii ahliga ahaa halkaasu ka bilowday. Waa khaladka hadda taagan ee dhabta ah. Khaladka dalka u galay waxa weeye annaga waa dhibaatada wixii maxaan ku idhahdaaye dalka ka dhacday qayb ka mida weeye. Wax aniga keliga igu dhacay maaha, cid kasta oo Soomaaliya ay taa iyo tu ka xun ku dhacday. Carruurtaydii qaar ii yimid way jiraan, laakiin qaar aan ii imanin baa jira oo aan sidii ku kala maqannahay. Hawshanada ha dhex gelinaana lagu yidhi SPMA.
Daawadayaal, kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid a barnaamijkeeni Waayo Joog. Waxaan joognaa magaaladii Muqdisho. Waxaan la joogaa maanta Senator Axmed Xaashi Maxamuud. Axmed, kusoo dhawow Waayo Joog iyo CBA.
Naas waa mahadsan tahay, aada iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa dhowahay.
Waxaa jirta sheeko adiga iyo Ciise Curaagte aada samayseen oo intaa ka baxdeen markaad ciidamadii xidhiidhkii aad la lahaydeen ee Berbere iyo Burco yaallay.
Waa jirtay arrintaas. Waxaa weeye aad baan horta ninkaas isaga ah Allaha karaameeyo, waa shaksi aan u hayo, maxaan ku dhahdaye, dadnimo badan baan u hayaa. Dariiq adagna waanu isla gallay. Balligubadlaan ka baxnay, gabadhaan wadanay, buurta kolkaan dhexdeeda maraynaanu ka degnay, gabadhidii waa iska celinay.
Waay, halkaa ka baxdeen marka hore?
Waxaanu fuullay buurta Sheekh, buurtii baan fuullay dhanka midigta xagga xeebtaanu kolkii hore ka fuullay.
Xagee ka timaadeen marka hore?
Balligubadlaan ka baxnay.
Waana sanadkuna?
Waa markaan meesha tagnayba iyo isla ayaantiiba.
Haye.
Isla ayaantiiba.
Waaye.
Waxa weye laamigaan gudubnay, buurtii baanu halkaa lug ka gallay, Berberaanu dusheeda tagnay.
Haye.
Berberaan, maxaan ku idhahdaa, inama saraakiil xigeenna la socday yaan u diray, rag saaxiibo ahoo saraakiil ahoo meesha joogay oo Xuseen Macallin ka mid ahayd oon hortii hore wada hadal lahayn. Waxaanu nidhi, waxaa weeye ka soo baxa meesha oo maxaan ku idhahdaye hawshii aynu isku ogeyn annagu waa soo baxnay, maxaa sugaysaan? Waxaa weeye ma ayna dhicin raggii aan filayna inay soo baxaan oo Xuseen ka mid ahaa muuse soo bixin. Fariin buu soo faray uu leeyahay, maxaan ku idhahdaye, wixii aad doonaysaan in aan idinla qaban karahayo, shidaal, raashin, meeshaan idiin soo marin lahaa soo sheega.
Laakiin idinma soo socdo.
Ma soo socdo.
Waay.
Shidaal iyo raashin annagu kolkaas
Umidaan socon.
Umaanaa soconin.
Si fiican.
Waa ka noqonay, maxaan u noqonay dhinacaas iyo maxaan ku idhaha Burco. Waxa weeye nin korneyl uu halkaa joogay baan ya buurtii baan fuullay, dib u fuullay. Haa, dhankan waxaan ka wareegnay, maxaan ku dhahdaa, dhanka soke ee midigta aanu soo marray. Markaa dambe waxa weeye waa marka aan baranayo geed bari beeta la yidhaahdo, marka ay igu horreysay.
Gacanlibax baa markaa maraysan iyo go'dii.
Gacanlibax baan fuullay. Waxa weeye muddo dheer baanu wada soconay aniga Ciise Curaagte. Hawshii aan doonaynay siday ahayd umayna dhicin, laakiin dariiq rasmi ah oo bil ku dhow haddayna ka badnaynba yaanu buuraha ku jiray aniga Ciise iyo rag yar oo ciidan ah oo ka badnayn, dhowr iyo 20 baan umaleyna inay nala socdeen. Dalka oo dhan haddii wuu cidlu ahaa, dowladu ma jirin oo maxaa ku ciidan iyo cid aanu ka baqaynaa ma jirto. Iyaga dushooda intaan tagnaanu dhex gelayna oonu ka soo noqonaynay. Saraakiil xigeenkii nala socday intay gudaha u galaan oo xafiisyadooda ugu tagaan bay ka soo noqonayeen. Waxaad arkaysaa kolkaa dowladdii xaaladeedu inay aada u adkayd. Kolkaa sidaasay ahayd Ciise iyo Burco ninkii wuxuu soo celiyey, maxaan ku dhahdaa, wiilashii wuxuu tusay meel siday noo sheegeen fadhi qurux badan iyo miis badan, miiskii qadada oo aada u qurux badan.
Burcaad tagteen.
Adeero, halkan aan joogaa hadda geed hoosti ma tegi karaya sida Axmed Xaashi iyo Axmed Cumar Jeesi ay yeeleen iyo Maxamed Sheekh Khaliife, raalliga ahaada buur. Sidii bay kaga soo noqdeen. Warkiisa bay noogu sheegeen, sidaasaa kolkaa iyagana ku kala.
Waayahay, dabeet halkiiba ka noqoteen.
Halkii baan ka noqonay, Balligubadlaan ku noqonay.
Waa lugeynaysaan?
Waa lugeynaynaa, haa.
Gaadhi ma wadataan?
Ma wadano gaari.
Waa masaafo badan hadda Burcayo Balligubadle.
Waa badan tahay, laakiin waa ku talagalay.
Isbedeladii Siilaanyo iyo Cabdiraxmaan Tuur saameyn bay idinkeed ku yeesheen siyaasadda isqabsiga ee SNM gudaheeda ka jira?
Ha ha, weyn.
Bal ka war.
Wallaahi waxaa weeye, horta anagu saa gudaha hoose kumaanaa jirin, laakiin annaga intay nagu yeelatay waxay ahaayeen laba gruub oo maxaan ku dhahay hardamahayo siyaasadeed yaa iyo waktigaanu ku soo aaday baa yaa ahaa wakti annaga aan noo fiicnayn. Taasuna waxay keentay midda aanu inaanu goosano ka baxno oonu maxaan ku dhahdaa u soo baxno dhinacan go-aanka inaanu qaadano ah, taasaa sababta u ahayd.
Laakiin dadku waxay dhahdaan SPM iyo Cabdiraxmaan Tuur xiriir fiican bay lahaayeen. Arrintaa maxaa ka jira?
Cabdiraxmaan Tuur waxa weye horta oday Soomaaliyeed buu ahaa, si aad u garanaysaa. Marka Australia ka yimid, aniga warqad buu ii waday Australia, qola saaxiibada iho joogta warqad ay ii soo direen buu ii keenay. Cabdiraxmaan Tuurna maxaan ku idhaahdaaye nin maxaan ku idhahdaaye aada iyo aada ugu furan Soomaalinimo iyo dhan walbaba yaan anigu u arkahayay. Waxa weeye wax gooni ah oo annaga naga dhexeeyey isaga iyo annaga haba yaraatee ma ayna jirin, laakiin shakhsiyaddiisaa ahayd shakhsiyad aada u bisil oo wax walba soo dhaweynay. Hadday cid wax naga dhexeeyeen, Siraanyaanu aada isugu dhaweyn oon wada shaqaynaynayba. Siraanya iyo tiimkiisii yaa ahayd cidda aanu naqaabishay. Cabdiraxmaan Tuur annagoo meesha joogno noogu yimid oo annagu maxaan ku dhaha wada joogno ayuu noo yimid. Wax mataqaanaaye xaggiisa ama dhaqdhaqaaqa haba yaraata ana ma garan karayo anugu, mana jirtaan dhihi karahaya. Kolka waxaa weeye cid aanu xidhiirka lahayn waxay ahayd maxaan ku dhahdaye saraakiishii iyo maxaan ku dhaha maamulkii SNM ee markaa uu Siilaanyo hogaaminayay.
Dalkii jabhadaa qabsaday, waa guulaysateen dhammaantiin, nidaamkii ka jirayna meesha waa ka saarteen. Sidee u qorshayseen oo ma si wada jiray hayd mise nin waliba halkii uu gaadhimu cararayo cada ka reeb bay hayd?
Waa khaladka hadda taagan ee dhabta ah. Khaladka dalka u galay waxa weeye annaga khaladkii aanu gallay October 89kii shir baa waxaa lagu galay Dirdhaba. Anuu kama qayb gelin, laakiin guddoomiyaashaa ka qayb galay iyo rag kaloo la socday. Waxaa la go'aamiyey barnaamij lagu qabanayo dalka oo ah maxaan ku dhahdaa SNM, SPM, USC. Kolkaas SSDF ma ahayn active. Saddexdanadaas waxaa wax qaybsi baan soo samaynay. Wax qaybsigii caynkaas ahaa waxay ahayd in la waktiyeeyo, in loo sameeyo saraakiil hagta oo barta bardhaxa fadhiisata, in maxaan ku idhahdaa taakulayn ka hor laba saddexda qoloba ay taakulayn helaan, ay hawsha ku fuliyaan, in maxaan ku dhahaa guddiga maxaan ku dhahaa guddiga operationka ah ee saraakiisha uu ay hagaan oo maalinba meeshii jabhad walba ay tegayso la cayimo. Waxay ahayd marka ugu dambeysa annagu inaanu Afgooye nimaadno, USC na ay timaaddo Balcad, SNM na ay kor fadhiisato Hargeysa. Wixii arrintii sidaa ahayd ma ayna dhicin. Arrintii sidaa ahayd, maxaan ku idhaahdaay, waxay noqotay USC xadka intay ka soo gudubtay inay toos Xamar u gasho. Toos bay Xamar u gashay iyadoo oon Beledweyne qabanin, iyadoo oon dhulkii maxaan ku idhahdaa ciidamadu haysteen qabanin. Toos bay waxay u soo gashay Xamar. Waayo Xamar baa waxaa ka bilowday shacabka cadoon ah oo la dagaalamaya dowladdii oo maxaan ku idhahdaa aada u awood badan baa Xamar ka bilowday. USC kolka waxay samaysay soo dhaqaaqay, ka soo dhaqaaqday xadkaba, waxay soo gashay Xamar. Ma ku hakanin. Maalinkii 26-ka la qabanhayo, maxaan ku dhahaa, Maxamed Siyaad uu baxahayo, Beledweyne ciidamadii waxaa haysta xoogga dalka Soomaaliyeed baa fadhiya, iyo ka bacdi muddoba iyo muddo ka bacdiba. Waxaa weeye taasu waxay keentay maxaan ku dhahdaye qorshihii la dhigay inuusan fulin.
Annagu waa soo fulinay intii aanu, maxaan ku idhahdaa, Bakool, Bay, maxaan ku idhaha, Gado, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, intiiba waa soo qabanay. Waxaanu nimid Afgooye. Meeshaas waxay ahayd USC na inay timaado kolkaa iyada ah meesha la yidhaahdo Balcad, halkaasna aanu kolkaa magaalada Xamar operationkii lagu qaban lahaa aanu qaybsanno. Ma ayna dhicin. Kolkaa waxaa weeye waxaa abuurmay niman la yidhaahdo Sulux, niman la yidhaahdo ama niman, maxaan ku idhahdaa, Maxamed Siyaad kolkii intuu joogay abuurmay oo aada u awood badan. Nimankaas waxay sameeyeen jabhadihii inay ka hortagaan oo jabhadihii, maxaan ku idhahdaa, aynan hawshii ku guuleysanin bay ka shaqeeyeen. USC waxaa la yidhi nin walbaba qabiilkaaga ku biir. Kolkay soo galeen ciidankii USC ahaa hawsha ku jiray, nin walbaba jifadaadi ku biir baa la yidhi. Rag aan badnayn baa diiday oo, maxaan ku dhahdaa, fadhiistay meesha la yidhaahdo dekeda Xamar agteeda meel fadhiistay, laakiin intoodii badnayd waxay ku kala biireen qabaa'ilkoodii bay ku kala biireen, waxayna ka qayb qaateen dagaalkii, maxaan ku dhahday, shacbiga ahaayee iska socday. Sidaas ayay ku dhacday, maxaan ku dhahdaa, taladii inay gacantanada oo dhan ka baxdo. Sidaas waxay keentay annaga Febraayo, maxaan ku dhahdaye, horaanteedii annagoo joogna Afgooye inna lagu soo weeraro. USC nama soo weerarin, waxaana soo weerartay, maxaan ku dhahdaye, dadweyne aan shaqo ku lahayn ama niman, maxaan ku dhahdaa, odayaal ahaa, barnaamij ay wateen oo saraakiil ay ku lamaanaayeen ayaa hawshaas sameeyey. Dagaalkii ahliga ahaa halkaasu ka bilowday. Wixii hore wuxuu ahaa waxuun iska yareen, laakiin sida dhabta ah qaab qabiileed oo, maxaan ku dhahda, laysu ugaarsanayo oo dagaal loo galahayo wuxuu ahaa dagaalka Afgooye SPM lagu soo qaaday.
Maxamed Siyaad Barre markuu baxayay waddadiinaasu ka baxay, idina waa duleedkaa fadhideen. Marka warran, adna waad joogtay, waa abaanduulkii baabad ahayd.
Habeenkaa laftiisa ayay ahayd. Habeenkaasaan annagu buuntadan soo istaagnay. Waxaa weeye waanu aragnay socodka iyo baabuurta dhaqdhaqaaqeedii, waanu arkayna inay socdaan. Kolka inaanu dadkii oo dad shacaba oo isdhex yaacahaya, isguurahaya, inaan wax tallaabo ka qaadna ma aanan samaynayn. Maxamed Siyaad muusan marin laamiga, xeebtu isagu ka gudbay, xeebtu ka gudbay isagu, laakiin ma anaan garan karin Maxamed Siyaad miyaa mise waa cid kale waxa meesha marahaya. Baabuur fara badanoo u yaacaysa oo socota yaanu arkaynay. Sidaasay ahayd. Kolka ma aanan garan karaynin Maxamed Siyaad miyaa mise cid kale wey.
Okay, taladii waa idinkoo SNMna iyadu halkeedii qabsatay, SPM iyo USC xagga loo soo xil saaray ama dad ha ku
Waa kala dhacday, waa kala, waxa waaye waa
dowlad kalaa laydinkaga dhex farihiinaba waa la ka dhex baxay.
Hahay.
Bal arrintaasi siday idin saamaysay?
Waxaa weeye 26-kii kolkaa nimid, wafdi baa noo yimid. Wafdigaas waxay sheegteen inay yihiin USC hogaaminteedii. Bood baa watay, rag badan bay ahaayeen. Annagu waxaan idhi war annagu waxaan USC oo Caydiid oo hogaaminayaan ogeyne, sida mana anaa maqal isbeddel USC ay samaysay. Hawshanada ha dhex gelinaana lagu yidhi SPM, hawshanada ha dhex gelina. Waxaanu ku qasbanaanay kolkaa inaanu arrintaas iyada ah aanu ka gaabino. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaabaha aan aada u xusuusto, maxaan ku idhahdaa, Genaraal Galaal inuu yihi SPMA dadkanagii baan hubka dhigid ku samaynaysaan, hubka aad dadka ka dhigaysaan joojiya dadkanaga. Anigu waxaan ku idhi ma shacabka aad leedahay genaraal hubka ha wato oo ha lagu anagu maalinkaas habanu nimid, waa galabnimadii. Cid aanu weli hub ka qaadnay ma jirto, laakiin shacab in hub laga qaado way waajib bay ahayd. Nin qori wato oo shacaba in hub loo daaya mayn ahayn. Ma shacabkaynu u daynaa inuu hubka qaato? Annagaas haa buu yidhi, annagaa wadane, faraha kala baxa. Waxaa weeye arrin aada iyo aada nasiib darro u ah bay ahayd. Mana aanan annagu kolkaa dareensanayn ama annaga ina lagu soo duulahayo ama ina wax kala dhacayaan. Waxaa nasiib wanaaga kolkaa aan wada hadlayno nin baa noo yimid, warqad waday. Wuxuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, Jenaraal Caydiid baa soo diray, Nimanka idinla jooga waxay ka xun yihiin Maxamed Siyaad. Dhibaatada Soomaaliyeedna hadday bilaabanaysaa, ka digtoonaada. Jenaraal Caydiid warqadiisi saasaa ku qorayd.
Okay, idinkii oo SPM ah iyo USC iyo SNM miyaa iska ogeydeen inay Somaliland ay goyso iminka?
Maya.
Isku miydaan ogeyn?
Maana filin xataa, maya.
Markay ku dhawaaqeen ay yidhaaheen gooni baan isu taagnay, maxaa dareenteen? Waana soo wada dagaalamteen oo dhibta waa wada qabteen.
Waxaan dareennay nasiib darra inay dhacday.
Waay.
Waxa weeye annagu aragti Soomaali in wax la hagaajiyaanu aaminsanayn, inay wax naga xumaadaan maana aaminsanayn. Waxa weeye in dhibaata ay ka jirtay Soomaaliya oo dhan waanu ogsoonayn, waqooyina inay dhibaato badan ka dhacday waanu ogsoonayn, laakiin heer goosasho inay noqonayso maanaan aaminsanayn. Run ahaanti marnaba maanaan aaminsanayn. Waxay nagu noqotay wax kadis ah.
Laakiin soo tan idinkoo dhammaantiin jooga farihiinaba dowladda ka baxday cid kala
Waa nalaga qaaday, laakiin inaanu dib u soo kabanno aanu rajo ka qabna annagu.
Waaya.
Ee inaanu sidaa ku kala tagayno oo xaaladdu ay saa noqonayso marnaba maanaan dareensanayn.
Okay, Somaliland intii ay goonida isu taagtay ama aanay dee ay hawshaa wadeen, idinkana dhib kale idin haystay oo dadtiinaaba xal u baahnay. Dadkii dowladda ku dhawaaqay marna xidhiidh ma la samayseen oo ma wada hadasheen oo ma ku qanacdeen?
Maya, maya, maya. Wax xidhiir ahoo arrintaa aanu ka wada hadalnay shaksi shaksi iyo moogiye, maya, maanaan samayn, ma jirin, mana aanan samayn karinoo. De maxaaba nagu yeedhnaa? Annagaaba luquntaa qoorta noogu jirtay, annagaa dhibaataysnayn. Ahli baanu iyagu waxayba haysteen nabadgelyo iyo wanaag, iyagaabaanu maxaan ku aanu lahayn, iyagaa nasiib badan, kolka annagaa ka xumayn.
Okay, hadda waxaan joognaa Xamar. Hareeraha waxay naga xiga taalladii jirkii dahsoonaa, Xaawataako, Sayidkii iyo Axmed Gurey, intuba Xamar bay ku yaallaan. Intuba waa taariikha Soomaaliyeed, waa halgamo, waana taarikh ummadda u muhiima. Senator, maxaad dadka ku boorinaysaa taariikhiyan intaad aad usoo daadaji?
Way dadaaleen iyagu, naftooday u hureen Soomaaliya, waxay reebteen uma jirto. Axmed Guri ka soo bilow, cid kasta oo maxaan ku dhahda halgankii soo gashay, ma aha iyagoo keliya, iyaga unbaa laga soo qaatay. Boqolaal ama ka halgan badnaa ama iyaga lamid ahaa baa jira oo aan taallo maanta haysanin. Kuwo mataqaanaa la deldelay baa jira, kuwo aan la deldelina xabad dagaalka dagaalla ku dhintay baa jira, kuwo jirdil lagu. Shacabka Soomaaliyeed halgan badan buu soo galay, halgan xalaal oo aada u wanaagsan buu soo galay, halgan maxaan ku idhahda uu ku sharfayo taariikh ku leeyahay buu soo galay. Waxaa weeye waxay sugi doontaa wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed ee soo socda. Laakiin annaga jiilkanagii xornimada lixdamaadkii wixii soo qaatay ilaa wixii ka dambeysay waxaanu ku nahay khasaara Soomaaliya, waanu khasaarinay, maxaan ku idhahdaa, mugdi baanu gelinay. Haddana dariiq aanu uga baxayno oo muuqda ma jiro. Dowlad baanu hadda nahay, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya nala leeyahay. Waxaa weeye Afgooye intaan u dhaqaaqanu ma tegi karaa hadda? Ma tegi karo. Balcad ma tegi karahayo. Degmo degmada kale u gudbi kartaayo ma jirto. Wax mataqaanaaye maamulaho wada shaqeynayo rasmi ah waa inta maamulka Xamar ka jira ee dowladdu ay joogto. Waxa weeye maxaan ku dhahdaa, states baa jira, madaxweyneyaal bay wada noqdeen, nin walba madaxaa kuusan buu ku socdaa. Sharci dabaalahaya ma jiro, sharci lagu dhaqmaayana ma jiro. Waxaa weeye maxaan ku dhahdaye, doorashaa la gelahayaayo malaayiin baa ninka soo baxaya, ninka xildhibaanka soo baxaya malaayiin buu ku soo baxaya.
Ninka madaxweynuhuna isagu iska dhaaf. Xaggeen lacagtaa ka keenaynaa? Faqri baanu naho, dalkana waa sakaraade. Hal kibriid ay Soomaaliya soo saartaa ma jirto. Hal kibriid xataa soo maaha ma soo saaro. Waxaanu haysanaa ma jirto. Lacag Soomaali aad ma lihin. Lacagtanadu waa dollar. Dollar baan isticmaalaynaa. Dollarkii baanu waxaan ku samaynaynaa, maxaan ku idhaahdaaye, balaayiin inaanu ku khasirno laaluush iyo foolxumo iyo maxaan ku idhaha xukum ku raadis baan ku raadinaynaa. Taasu intay socoto Soomaaliya ma jiri karayso. Inta ay nidaamkan aan ku soconno, waa hore waxaan idhi 50 sanoo dambe haddaan sidan ku soconno dalkeenna ma xaslanayno. 50 way ka badantay, 100 sanoo dambe haddaan sidan ku soconno Soomaaliya ma xaslanayno. Xaqiiqdu waa taa. Waxa weeye hadday cid goosatay iyo haddayna goosaninba, nin maanta wax jira oo maanta ishaystaayo oo rasmi ah inuusan jirin baan aaminsana. Waxa weeye calaamad wax la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxaa jira wax la yidhaahda de facto iyo de jure. De facto ma nihin waxba, de jure waxaa nahay Jumhuuriyadda Soomaaliyeed baa nahay, sharci ahaan dowladda Soomaaliyeed oo adduunku aqoonsan yahay baanu nahay. Laakiin xaqiiqda waxa weeye wax aanu nahayo ma ay jirto. Haddii aan Ilaahay u dhalinin awlaad khayr qabto ohoo, maxaan ku dhahaa, Soomaaliya wax ka bedeshana, Soomaaliya saasay ku soconaysaa. Maxaan ku idhahdaaye, ciddii haysata nabad ee meesheeda ku nabdoonna waan u mahad celinaya anugu. Meeshooda inay ku nabdoon tahay oy waxeeda yabyabanayso ciddii ah waan u mahad celinayaa. Ma aha hadda inaan leeyahay kala tag inaan u mahad celinayo, uma mahad celinayo. Laakiin xaaladdan aan ku jirno, ciddii meel isku haysa ee nidaam samaysatay ee nabadgelyadeeda ilaashanaysa ee jiritaankeeda ilaashanaysa ee wuxuun, maxaan ku dhahdaa, samaynaysa, maxaan ku dhaha, adeegii bulshada loo qabanayay wuxuun ka samaynaysa. Wax adeeg samaynaya hadda laba meelood baa jira. Waxaa weeye, maxaan ku dhahdaa, Puntland iyo Somaliland baa wax adeeg hadda samaynaya aan dareensana inay jiraan. Way ku mahadsan yihiin labaduba, aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Laakiin waa lagu talax teginoo Soomaaliya waa Soomaaliya, wax kaloo ku kala abtirsan karaa ma jirto. Qabiil, maxaan ku dhahdaa, ma noqon kara dowlad. Waxaa weeye Soomaaliya wakhtigeeday qaadanaysaaye deganaanshaha lagu wado. Ilaahay idankii wakhtigeeday qaadanaysaa, wayna isu imanaysaa. Shantii Soomaaliyeed ee shalay kuwii raadinayay yayna khasaarinin. Waxaan maqlahaya kuwa le sharcigan constitutionka wax ka bedelaynaayo Jumhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya aan dhahaynaa oo sharci u samaynaynaa. Waxaa weeye Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Somaliland kuma jirto, samankii kuma jirte, sharcigaad u samaynaysaa muxuu yahay? Ma suuroobayso, sharci looma samayn kara. Keena kumeel gaarka aan wadwadano, keeni hore haddaynu haysan weyne, kumeel gaarka aan wadano, aynuna raadina Soomaaliya say Soomaaliya u noqon lahayd, Soomaaliya la isugu keeni lahaa. Cidda wax tabanaysa ha laga daba tago, cidda wax tabanaysa ha loo tago, waxay tabanaysa ha laga bogsiiyo. Aynu dib ugu noqono Soomaalinimo. Waqooyi ama Somaliland waxa shalay calankay keeneen, horena waan uga hadlay arrinta iyada ah. In laga indhaha in laga laliyo ma aha. Haddaan wax garanayno, koonfur iyadoo socota inay tagto waqooyi, Hargeysa fadhiisato, tidhahdo war waxaad na siinaysaa na siiya, wixii shalaad keenteen annana haddaan keennay. Taas ayaa caqligu ku jiraa, taas ayaa caqligu ku jiraa. Ma axaan ku idhaahdaaye arrinta Soomaaliya Ilaahay ha badbaadiyo, laakiin meel xun bay maraysaa.
Su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, waxaad ahayd abaanduulihii jabhaddii SPM. Jabhaddaadii aada abaanduulka u ahayd yaad ka wareejisay, halkay ku dambeysay?
Burburkay ka mid tahay. Ya, waanu ka dhaqaaqnay.
Ya.
Waanu ka dhaqaaqnay.
Xeedka kaga dhaqaaqday?
Meel cidla ah. Waxaanu moodeynay Imbagaati kolkaanu nimid In dowlad aynu ay dowlad inay meesha, maxaan ku dhaha, dowlad dhismaysaan yaanu ku dadaalaynay. 2 sano iyo badh baa shirkaasi uu socday. Dariiq walba waa loo istaagay. Annagu, maxaan ku dhahdaa, USC iyo SPM ba madaxdoodii shirkaasay ku jireen. Baarlamaankii baanu noqonnay. Inaanu kolka jabhad SPM la yidhaaha iyo USC sii raadino wax macnooy ku jirtayo ma ayna jirin. Dowladdanaanu lahayn, maxaan ku dhaha, iyadaa kafaalo qaadaysa. Dowladdii baa, maxaan ku dhahda, waxay ahayd, maxaan ku dhahda, hal sana iyo bar gudahood in, maxaan ku dhahdaa, dowladdanu ay dalka ku qabato ay fakera baanu aaminsanay ama dhegahayeyba, maxaan ku dhahda, xeer nidaamkii kolkaas ay loo sameeyey. Ma ayna dhicina, maxaan ku dhahday, waxaa dhacday maxaa in ay sida ay hadda maanta tahay arrintii ay noqoto. Sidaa darteed baanaan waru haynin meel aanu SPM kaga nimid ama USC meel lagaga tegey. SNM iyagu waxayba dhahaan, maxaan ku dhahdaye, waa maalin 18 bay leeyihiin oo u dabaaldegaan oo Burco maalinkeedii ah. Iyagu weli waxbaa u sii nool, laakiin labadanadii kale saasaan ku tawafnay.
Meel ka dhaqaaqda ma haysaa?
Ma garanayo, ma garanayo. Waxyaabaha iigu daraa intii aan jabadda ahaa ee igu foolxumaayaan la kulmay, wax badan oo la kulmay way jiraa, laakiin waxa weeye waktigii aan ayaan intaanan soo gelin, maxaan ku dhahday, dalka operationkii aan ku soo gelaynay, kolkaan diyaarinayna ayaa waxaa raadiyo dhegeysi badan baan samayn jiray. Nin Ilaahay khayr hala siiye, Maxamuud Hore la yidhaahdo, yaa hawshaas noo qaabilsanaa. Wax kasta oo dalka ka dhaca wuu ogaan jiray. Kolka siduu wuxuu samayn jiray anugu ma garanayo. Wax kasta oo dhaca, station kasta oo booliis oo dalka ka jira wuxuu ku hadlo wuu noo soo tabin jiray. Maalinkii dambe wuxuu yidhi waxaa soo baxaya saddex gaadhi oo Land Cruiser ah iyo gaadhi weyn oo xamuulah oo alaabsida. Waxaanu u qaadanay in dowladdii ay noo soo diyaarisay saddexda gaadhi Land Cruiserka, odayaashii qabiilka oo deegaankan joog ka dagaalamaynay, maxaan ku dhahdaye, na kala furfurhaya, in odayaashii lagu wada yaan u qaadanay saddexdaa gaadhi. Maxaan ku gaadhiga weynna inuu logistica u wado. Waxaan nidhi dadkaas hadday noo yimaadaan wayna kala furfurhayaana, maxaa inoo talaa aynu qababana? Hal qabta baan nidhi intayna na soo gaadhin. Hal la qabtaa la yidhi intayna na soo gaadhin. Waxaanu, maxaan ku dhahday, markii hore waxaanu ku talagalnay Baydhabo iyo Xudur dhexdooda inaan ku qabanno. Way suurtogeli weyday, waxay soo gudbeen Xudur bay yimaadeen. Ceel Berde iyo Xudur dhexdooda yaan ku qabanay. Ninkii sarkaalka ahaa, Weli baa la dhihi jiray, khayr Allaha naxariisto, wuu dhintay. Kolkii baabuurtii boodhkoodii soo kacay buu yihi, haddaa boodhkii ii muuqdaa. Waxaan idhi dami, kolkaad qabataan 15 kilomitir kolkaad marayso joogso, kolkaa raadiyaha soo shido. Waayahay buu yidhi. Wax yar ka bacdi buu soo shitay waktigii ay ku habbooneyd. Haye, bal warran baa. Wuxuu yidhi, ma taqaanaa Amaal Axmed Xaashi? Haa baan idhi. Gacantaan ku hayaa buu yidhi. Ma taqaanaa buu yidhi Ayaan Axmed Xaashi? Haa baan idhi. Haa, gacantaan ku hayaa buu yidhi. War ma waalan tahaa idhi. Waa saas buu yidhi. Waa laba gabdhood oo dhalay. Waan qaadan waaye warkii, weli waa sii qaadan waaye. Dadka kale ka warran baa idhi ee la socda. Waa noocooda buu yidhi. Amar maxaanu ku bixinay markii hore? Baabuurtaa kolkay yimaadaan, si aan saraakiisha ugu soconin, ha la jajabiyo. Marka la qabtoba horta muraayadaha laga dhammeeyo. Marka halkaa laga dhaqaano gofarka ha la gooyo, qorya saaran saddexdaba, dhashiikayaal iyo, maxaan ku dhahdaa, qoryihii dagaal aan saaran aan isku ogeyn. Markii la qabtay muraadihii baa laga daadiyey baabuurtii. Laba baabuur waxaa lahayd gabadh Makhtal Daahir uu dhalay oo intay ka soo iibsatay, maxaan ku dhahdaa, Xamar iyo waxay rabtay Etoobiya inay ka iibiso. Baabuur kalena waxaa lahaa, maxaan ku dhahdaa, gabadh kaloo iyaduna iibsatay, iyaduna iib u waday Etoobiya. Markaa Land Cruiserada, maxaan ku dhahaa, qiimo lahaa. Saddexdii gaadhi sidaasay noqdeen.
Gaadhigii weynaa oo xaaska iyo carruurta intooda kale ay la socdeen Muuse soo gaadhi, wuu ka dambeeyey. Saddexdaa gaadhi bay la soo tageen. Qoladanadii hogaamintii SBM baa isu timid. Arrintii baan u sheegay siday wax u dhaceen. Waxaan idhi, hadde waxaa taasaa dhacday, talaha la keeno. Waxaa la yidhi, bas waayahay, saddexda gaadhi waynu sidaynu gaadhigi waa la jajabiyey, soo maaha? Waa qaadanaynaa, waa qaadanayna, gadaal baan lacagta ka bixin doonaa. Jabad wax deymataa wax bixinaysa maya baa idhi, sidooda ha kula tageene aynu siino. Waa isku maandhaafnay, waa isku maandhaafnay aniga qoladii hogaamintii. Baabuurta sidaynu isku ogeyn ee ahayd inaynu inagu la wareegayno, qoryo saarano, yaan ku daynaynaa. Axmedow ka daabaa la yidhi, adugu wax war ma jirtaa? Idhi, sidanu si ma ahe, khalad baynu gallay, khaladkeena aan saxno. Haddayna khaladkeena sixi karin, maxaynu dan uhoo Soomaali u haynaa? Waa la kala fadhiistay. Waxaan idhi, resignation baan kolka qoray anugu, SBM waan ka baxay hadday sidaanba tahay. Galabtii baa iyaga isku noqdeen, waa la ii yeedhay. Waxaa la yidhi, bas waayo, sidaa doonaysa baa kuu yeelinaaye, orodoo u tago, maxaan ku dhahdaye, baabuurtii hala la kaxeeyo. Aniga maalinkaas dhib iiga badnaa run ahaantii way adkayd. Waxaa weeye maalin kaloo iyaduna foolxun way jirtayoo anagoo joogna Jilib, waxaa jirtay caruur agoonahoo meel khaayad meel wax laga siin jiray, orfana ah. Dagaal baa meesha ka dhacay. Ciyaalkii orfana oo midba uu wato, maxaa, mid koob wata iyo mid kiila baasa wata iyo mid yaac kala yaacahaya. Kolkaan arkay iyadana waxay igu ahayd wax nasiib darro ah. Labadaas waqtiba aad baan u dhibsadaa.
Intaasoo dhan aada imika sheegtee dambe ee dhibta ah ee xataa qoyskaagii saamaysay iyo agoonta, hadafka guud ee aada Axmedo u dagaalamaysay muxuu yahay?
Waxa weeye laba marxaladood buu noqonayaa. Marxalad waxay ahayd midii aan ku qasbanaaday inaan ka hor imaado dowladda, oo ahayd, maxaan ku dhahdaye, dowladdii waktigaa jirtay, oo si aan, maxaan ku dhahdaye, in maxaan ku dhahdaye, inaan kolkaas inaan xamili karaynin qaabkay waxu socdeen. Taas waxay ahayd wax ka roon waxaa jira aada raadisaan, wax ka roon waxaa jira aada raadisid. Waxay nala gaadhay, maxaan ku dhahdaa, burbur buu noo sii gaadhayay, way dhammaatay, way suurtogeli weyday. Markii dambe 93 baa aniga la ii keenay visa inaan, maxaan ku dhahdaa, sponsor, inaan sida Soomaalida oo dhan u yaacaysa. Waa nafteydaan la faqay. Waxaan qaadan waayay anoo burburkii dalka ka qayb galay inaan ka tago Soomaaloo burbursan, inaan caruurtaydii aada ayaan qaadan waayo. Waxaan goostay in aan ama ku dhinto ama aan gaadho in dowlad Soomaaliyeed ay jirto. Kolkaas ay hadday ii suurtoobayso inaan caruur aadi karo, inay markaa noqoto, laakiin iyadoo sidana inaanan ka tegin dalka ayaan goostay. Dhowr maroo kale ayaa sidaas laigu soo celiyey, marnaba ma aanan ogolaanin arrintaa iyada ah. Ilaa haddana ma aanan tegin dibadda, ma aanan arkin caruurtaydii. Qaar ii yimid way jiraan, laakiin qaar aan ii imanin baa jira oo aan sidii ku kala maqannahay. Caruur badan oy dhaleenna waxba kama aqaano. Hadda waxaa jooga shan wiiloon awow u ahay baa Hargeysa jooga, weli maanan arkin. Caruurtaydii baa dhashay, ma aanan is arkin. Sawiradoodaan hayaa, iyaguna sawirkayga yaqaanaan. Waa dhibaatada wixii, maxaan ku dhahdaye, dalka ka dhacday qayb ka mida weeye. Wax aniga keliga igu dhacay maaha, cid kasta oo Soomaaliya ay taa iyo tu ka xun ku dhacday. Laakiin waxaa nasiib daraa inaan la haynin hogaamin Soomaaliyeed oo raadkii oo dhaba haysaayo inayna jirin weeye midda nasiib darradu, oo Soomaali badbaadadeedii aan leenahay hebel baa u maqan aan lalahayn.
Daawadayaal, intaa waxaan ku hakinaynaa, aan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Waa Joog. Waxaa inoo martiha Axmed Xaashi Maxamuud, waana senator hore siyaasadda Soomaalida iyo oday Soomaaliyeed, sidoo kale saraakiishii ama abaanduulihii ama qofkii labaad ee ugu sarreeyey jabhaddii SPM.
Inta barnaamijka mid lamada ku kulmi doono, fii amaan illah.